Bismi illaahi araxmaani araxiim. Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Alxaqiiqa, tala yaa ka talin kara? Tala laba nin baa ka talin kara: nimaan waxba ka rabin iyo nin caadil ah oo ka baqaya aakhiradiisa. Labadii midna ma hayno. Ergaa xalay ii timi, waxay yidhaahdeen guddi loo xil saaray qaybintii 38da xildhibaan, afar hudheel baana laga saaray. Hudheelkii shanaad baanu isugu tagnay oo aan ergooyin iyo cidina ogeyn. Waanu ku heshiin weynay 38dii uu sheegay wasiir Geesood inaannu soo qaybsanno. Markeedii horeba miino uu wasiirku dhigay bay ahayd. Marka labaad, 135 ergey nimanka qaybsan waayey inaanay 38 qaybsanayn horaan idinku sheegay. Sababtuna waxay tahay, waa nin doonaya wax aanu lahayn, waa nin doonaya sadbursiinyo, waa nin wax istaawiyey. Qodobkaa intaasaan ku dhaafaya. Alifka Qur'aanka haddii alifku kaa xumaado, ya-duna way xumaataa. Mushkiladdana halkeeda loogu tagaa. Mushkiladdu waa mushkiladda wasiirka ganacsiga Geesood. Waan idiin caddaynayaa in wax la qaybsado cuqaal baa wax qaybisa, guddi looma saaro. Guddigu waa sistamkii shuuciyadda. Wixii aan la rabin inay dhammaadaan ayaa guddi loo saaraa. Geesood sistamkii shuuciyadduu la yimi waa waxba yaanay dhammaan, aniga haygu soo noqdeen, aniguna sidaa rabo aan ka yeelo. Taladii halka loo yimi, taladii dhammaystirka maamulka way ka soo hor jeedaa. Horta halkaa baa khaladku ku jira. Khudbaddiisii shalay ee uu ergada u khudbaynayey, dee 38 buu sheegay. Xalaytoo nimankii isu tegay waxay igu yidhaahdeen 31 aan qaybsanno. Waaba lagu kala kacay. Dembigaa yaa leh? Yaa beenta sheegay? Yaa beenta sheegay? Waxa sheegay waa wasiirka. Maxaa yeelay waxaan ehel u ahayn Ayaa gacanta prime ministerka u geliyey. Dembiga halkiisaa loogu tagaa cidda iska leh. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Murtidaydu waxay tahay, murtidaydu, ra'iisul wasaarow, qof aan siyaasi ahayn, qof aan administration ka soo shaqayn, qof aan lawyer ahayn, qof aan dibu heshiisiin ehel u hayn, qof akhlaaqdiisa iyo qiyamkiisu aanu ahayn run baad horta shirka u soo dirtay dhinac walba. Dadku caqli ay ku kala nabadgalaan waa leeyihiin, laakiin caqli ay wax ku qaybsadaan ma jiro. Taladu waxay dul taallaa Xamse Cabdi Barre. Aan u soo noqdo aniga iyo beeshayda. Siciid Harti 50 50 baanu kala qaadannay. Annaga Maxamuud Hartiyana 50 50 baanu kala qaadanaynaa. Ninkii aniga dheeraad iga rabow, warwar iga heli maysid. War ninka Puntland ku jirow, waxba naguma lihid. War ninka xildhibaanka ka ah Somaliland waxba kuma leh. War ninka dowladda federaalka ku jiraa iyo reerkiisu war waxba kuma leh. Haddaanuba aqballay inay wax ku yeeshaan, in maamulkan cusub ay dadka ku dulmiyaan, warde xaq maaha. Ciddii ku raacsanna waannu iska celinaynaa. Dastuurkana caaqil baa ku qoran. Cuqaashu hudheelladoodii bay ku jiraan, shaabadoodiina way wataan. Prime ministerow, dhibaatadu waa geesood. Geesood Cali Xoosh ayuu feedhay. Bal yaa ii macnayn kara wuxuu Cali Xoosh ku feedhay? Gardaray ahayd. Saaka anigii Cali Xoosh oo murannaa wanaagsanayd. Saaka anigii iyo Cali Xoosh oo wax isku qabsanaa wanaagsanayd. 1000 joor buu wiilkaa dhaami lahaa. Inkastay isaga laftiisa qaar ka cabanayeen, annagu waxba isuguma iman. Laascaanood laba shay baan kala tegayaa idanka Ilaahay. Anigoo tanaasulay oo laba xildhibaan qaatay iyo aniga oo ergadayda diyaaradda saaray, waxna aan qaadan, shalayna aan waxba haysan, halkaasaan ka baxayaa. Murtidu waa intaa weeyaan. Ninkii iga raadinaya wax kale wuu iga heli doonaa. Alxaqiiqa. Rabbana atina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasana waqina cadaab annar.